Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah ka baqo. Nabi Maxamed aan ku salino. Annagu waxaan nahay wiilashii. Waa idin soo booqanay, waan idin soo gaarnay, waan idinla degaynaa. Beenaalayaashii qaa'imiinta ahaa, kii run u malaynaya, kii been u malaynayaba, waa laydinka xoreynaya. Waxaan rabnaa dalkiina iyo dadkiina, dadkoo dhan waa iska dulqaadaa Shabaab. Waxaan ku hadhay Jubbooyinka bes. Dadka Jubbooyinka jooga inay kacaana la rabaa. Nimankan beenaalayaasha ah ee qaadudariiqiinta ah een wadaad iyo ilmo iyo waayeel toona dhaafayn iyo dhallaan toona, waxaan rabaa inaad ka dhididaan, inaad iska celisaan baa la rabaa. Haddayda idinku iska kicin, ciidan ka kicinaysa male. Dawladdu waxaagay wax kugu dartaa, kuwanna waxaagay kaa qaataan. Been laysu sheegi maayo. Waan ogahay inaad wada cabsanaysiin, waan ogahay inay iyaga idinku wada jiraan oo xataa meeshooda fadhiyaan. Runta inaan u sheego way fiicanta. Dalkan waa la xoraynayaa, dadkii lahaa baana jooga, dhallinyar baana u taagan. Gaalaa soo socota, ani gaala maanahay. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah aan leenahay kulligan. Kulli waa ajnabaan u aragtaa, dhammaan Soomaaliyaana annaga. Dalkan iyo ciidda annagaa iska leh. Maanta Xagar inay saan u ekaata ma rabno, inay ka qurux badnaataan rabnaa, inay caafimaad yeelato oo dugsi qur'aan yeelato oo masaajido yeelato oo goobo ganacsi yeelato oo ay waxbarasho yeelato. Maxaa ka wanaagsan? Oo ay laami yeelato. Dawladdu waxaasay soo wadaa. Beenta idiin sheegayaan, meeqa sana idin haysteen? Maxay idiin qabteen? Ii sheega. Meelaha ay dawladdu qabatay waa aragteen, safarraa aadaan, quruxdeeda soo ma arag? Meelaha ay dawladdu hayso soomayaa tegin? Soo quruxdeeda mida arag? Xagar inay saa noqotaa laga rabaa. Yaa ka dhigi kara? Idinkuun baa ka dhigi kara. Haddaydan nala shaqaynin oo aydan na garab istaagin oo aydan ka xuna dhibaatada wada aydaan sheegin, wadaadka xumaamadda xuna gadhka dheer aydan soo sheegin, waddanka nabad ma noqonaayo. Been iyo war iyo khayaali in laydinku haysta maa, dadka in la gumaysta maa. Gumaysi gaalaan ka dignay, ma wadaaddo wada gadheeroo diin sheeganayso beenaalayaalan yaa ka yeellaa? Maxay carruurta u qarxinayaan? Maxay masaakiinta u qarxinayaan? Maxay huteellada u gelayaan hadday islaam yihiin? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Ma Shabaab baa carabkooda iyo gacantooda laga nabadgalaa? Dhibka idinku hayaan Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Laakiin nin ragu Ilaahay kaa dhigay, naftana Ilaahay baa ilaah bixiya, Ilaahay baana haya. Saacaddaada waktina kuugu darman mayso, waktina kaama dhacayso. Iska kiciye, heeryada iska qaada, fulanimada iska daaye, qoryihiinna gurta, qoryihiinna gata, ciidankiinna iyo dawladdiinna idin garab taagana la shaqeeya. Beenta iyo waxaan maawela in wadanna iska daaya. Ya meeshan waan imaanaynaa, waa saan u imaanay wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shabaab guryaha lagama kirayn karo. Guriga ay dhistaan kow dheh, midka laga kirayo intaba dhulkaan dhigaya. Anig nolol nagama dhaxayso. Guriganaga iyo ilmahana waa isku dhex jiray gubaan iyagu. Annagu ilmaha ma gubayno oo rajaan ka leenahay inay dalkan wax u qabtaan oo waa carruur Soomaaliyeed. Laakiin guriga sheeqad iyo sheekhabal iyo maxaa la lahayo, beenta lagu guursanayo, een biil la siinayn, ee meelaha lagu dhimanayo, ee carruurta lagu agoontoomaynayo, carruurtani mustaqbalay u baahanta. Carruurta yararka ciil waxaan arkaa marka carruurta yarara waxbaan baraynaa ay dhahaan, qarax la barayaan ilmihii oo qadibuu leeyahay la bari ma arko. Qadibuu maxay? Soomaaliya gaala ma haysto, muslimiin baa haysta, dadkii lahaa baa haysta. Beenta ha aaminina, dowladdiina dhinaca ka raaca, nala shaqeeya walaaladiin baa.